Waxaan rabaa miithaal yar inaan idin siiyo oon idiin sheego. Anoo fasalkii koowaad baa nala geeyey, 67-dii bay ahayd, annagoo 60 arday amala. Aniga waxaan ka soo jeedaa meesha Shariif Saalax uu ka soo jeedo, meel Xudur u dhow ayuu ahaa iskoolkeenna. Macallinkana waxaa laga keenay Waqooyi Galbeed iyo meel fog baa laga keenay. Isagana lahjada mayda ma uusan aqoonin, annaguna tan maxaa tirida maanan aqoonin. Turjumaanna nooma dhaxaynin, haddana nalooma keenin. Macallinkii baabuu dhahaa, baalay ka daba dhahayna. Maalinkii koowaad ayaa wuxuu yidhi: "Waa bareege, mar intaad baxdaan soo laabta." Keliya waxaan ka fahnay baxa inuuna yidhi ninku. Waa baxnay, maalinkii maanan soo laaban. Subaxii kale macallinkii waa yimid, waa xanaaqsan yahay, gacantiiyo lugtuu tuuraya. Waxaan fahnay keliya macallinkii inuu xanaaqsan yahay, laakiin waxa uu sheegayo maanan fahmin. Haddana mar labaad, markii dambe mutarjim baa la keenay. Waxaa la yidhi nin Cabdirashiid la dhihi jiray, hadda Maraykanuu degaya, oo isagu markaa fasal labaad ah, reerkoodana meel hoogaa dad afka maxaa tirigii looga hadla mar ay joogeen, isagaa noo sheegay. Wuxuu yidhi: "Barqadii mar haddii la baxo waa la soo laabanaya." Sidii baan haddana waa la soo laabanaya ayaan qaadanay. Maalin kale waxaa dhacday, macallinkii waxbuu noo sheegayaa, aad uma aanan fahmaynin muddo. Waxa ugu horreeyey marka macallinka maalin walba wuxuuna dhahayay: "Guul wadow Siyaad balqaada." Waxa ugu horreeyey oo lahjada maxaa tiriga aan ka baranay "Guul wadow Siyaad" bay ahayd iyada. Haddana iyadii baan haddana mar xifdinay. Ilaa runtii waxaan xasuustaa fasalka lixaad ama toddobaad, macallimiintaas sixi doonee, macallimad baa macallin noo ahayd. Gabay waxaa jiray markaa buugga suugaan la dhihi jiray ku jiray, "Sida koromo buubaal ahoo kor u hayaamaya" bay macallimadii noo akhrisay. Aad umaanan fahmin. Macallin, koromo buubaala haddana kor u hayaamaya maxaa loola jeedaa? Waa dee koromo buubaala unbay dhahdaa macallimadda. Hal xabana kamaana fahmin. Iyadana waxay la tahay inay noo caddaysay oo noo fasirtay wixii. Yacni waxaan ula jeedaa Siyaad Barre, Allah u naxariisto, runtii Soomaalida isdhexgalkooda iyadana qayb weyn bay ka ahayd, oo Macallin Saalax oo Bakool ka yimid inuu dadkii afka qoray Soomaaliga uu ka mid noqdo, aad laysu dhexgalo ayay runtii keentay.